Nimankii bixiyey Laascaanood faraha Somaliland ka saaray ayuunbaa maantana Arabna doonaya inay bannaanka dhigaan, Ceerigaabana bixiyaan. Taasi wallaahi inaanay suuroobayn oo bilaahi inaanay suuroobayn. Ceerigaabana waa la difaacayaa, Dacawaleyna waa la difaacayaa. Dacawaley wixii ka dhacay xasuuq buu ahaa, xasuuqaana wixii geystay waa lagala xisaabtami doonaa. Waana dad Etoobiyaana, Etoobiya weeyaan meesha dadkeeda. Etoobiya waxaa u dhexaysa federaalka u dhexeeya, dowladda federaalka. Ra'iisul wasaaraha waxaanu leenahay si toosa arrinta Dacawaley gacanta ugu qabo.
Cadihii lasoo dhaafay shir baa ka dhacay deegaanka Awaare. Shirkaasaan rabnaa inaan kelmada ka weydiino Boqor Badmadow oo hadda barbarkayga midig fadhiya. Sacaadatu boqor, bal ka warran shirkaas.
Walaal, shirkaas markaan kaaga warramo, waa shir cadaawadeed u ahaa. Wuxuu muujinayey ujeedkiisuna ahaa dagaalku Arab ha ku keliyeysto. Waxaan jecelahay Arab ku keliyeysan maayo dagaalkaasi, Arab dagaalkaasi ku keliyeysan maayo. Arab wuxuu la dhashay rag buu la dhashay, cid buu la dhashay. Beelweynta aan ka soo jeeday Subeer Awal, Arab iyo Subeer Awal meel bay ku wada dhimanayaan. Waad ogeedeenoo ergeydii meesha nabadda waa lagu galay, raggaa lagu galay. Sabab waxa uu ahaa nimanka maalintan dhaweyto dhawaaqayay oo intay Dacwaley tegeen yidhi ergaanu nahay, New Booliskana u khiyaamay dadkii meeshaa joogay. Maantana waad arkayseeno waxay ka hadlayeen Awaaray ka hadlayeen oo nabadgelyo ka qaateen. Nabadgelyada ay qaateen waa nabadgelyo, waa xani, waa Ictisaam, waa nimankii bixiyey Laascaanood faraha Somaliland ka saaray ayuunbaa maantana Arabna doonaya inay bannaanka dhigaan, Ceerigaabana bixiyaan. Taasi wallaahi inaanay suuroobayn oo bilaahi inaanay suuroobayn. Ceerigaabana waa la difaacayaa, Dacawaleyna waa la difaacayaa. Ictisaamna waxaan leeyahay, war innaga iyo Ictisaam aynu isbaranno. Waxa ka horreeya huwanta iyo New Booliiska horta inaynu ka adkaanno Ictisaamta gudaheena joogta. Taa markaynu ka adkaanno ayuunbaynu wax noqonaynaa, waxna iska celin karaynaa. War dalkan waa lagu soo duulay, Daarooduu ku soo duulay. Hadal waxaan kaga baxayaa dadkayga oo leeyahay, war yaan laynii kala qaybin, war yaan qof qof laynii kala qaybin, war yaan reer reer laynii kala qaybin. Waar midnimadeennaa wax ku jirta. Waar ma waxaynu sugnaa inta lafaha sheekha lala baxayo? Sheekhaynu tafiirtiisa taagannahay, inta meer iyo xiis laga soo saarayaynu sugnaa? Sugi mayne, nabadda ha qaadanina, ha qaadanina. Dacwalayna waxaan leeyahay, horena ugumaan baqayn, iminkana u biqi maayo. Ninka Awaare ka dhawaaqay waxaan leeyahay iska hadlow ina higre, waxba kama jiraan. Waxaa ka horaysa labada gooboodba tacsi way kala bakhayleen. Nimankii Ceergaaba maslaxayey ee beesha Warsangeli raalli gelinayey inay Dacawaley dadkii lagu laayay tacsiyadeeyaan afkay ka xidheen, laakiin annagu ka xidhan maynay. Waxaanu leenahay dacawo dhacay xasuuq buu ahaa, xasuuqaana wixii geystay waa lagala xisaabtami doonaa. Waana dad Etoobiyaana, Etoobiya weeyaan meesha dadkeeda. Etoobiya waxaa u dhexaysa federaalka u dhexeeya, dowladda federaalka. Ra'iisul wasaaraha waxaanu leenahay si toosa arrinta Dacawaley gacanta ugu qabo, cidna ha ku halayn. Ra'iisul wasaare, waxay daba socotaa arrintaasi ay ka bilaamatay heshiiskii badaha maalintii la galay ayaa cadaawaddii beelweynta Daarood ay bilaabeen ayay maantana Etoobiya gudahooda keeneen, iyagoo u soo adeegsaday maamulka iyo ciidanka meeshaa jooga. Marka waxaan leeyahay dadkayga, waar mid baan inagu ogahay. Waxaan leeyahay reer Dacawaley, hiil iyo hooba annaga inila ag taagan, hiil iyo hooba annaga inila ag taagan. Abtiyaal, abtiyaal, ninna uma baahnidin. Nimankaa maanta waxaa shubaya waa nimankii Muuse iyo beeshiisa ku eedeynaya Laascaanood buu bixiyey, maantana iyagaa meelaha dhulka qaar bixinaya. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo inoo dambaynaysaa. Arrinteennu waa halgan iyo qarannimada Somaliland oo la difaaco.
Boqor, Mayer Mooga caawa uu ku qabanaya magaalada Hargeysa barnaamij, bal barnaamijkaas sida uu kala dhigay?
Waanoo intaan idhaahdo barnaamij baan qabanaya, edaday inanta noo shaqaysa abtigay u yeedhadee. Barnaamijkan waxaan u aqaanay barnaamij daah furan oo ummaddu ay iskugu timaaddo oo ummaddu wax isku weydiiso, weliba cidda qabanaysaa, cidda lala xisaabtamayo iyo cidda la xisaabtamaysa qof u dhexa ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan arkayaa dee codsi si gaara cid ugu yeedhatay.
Dhinaca kale, Boqor Badmadow, madaxweyne Cagjar baa maalmihii lasoo dhaafay ka hadlay dagaalka Dacawale. Hadalka uu jeediyey dadka reer Dacawale aad bay uga gadoodeen. Bal adiga sidee bay kula muuqata?
Dee walaal, waad arkayso raggii innaga inoo cuqaasha sheeganaya meesha joogay hadalka Cagjar way taageereen.
Wixii Dacaweley ka dhacayna indhahay ka qabsadeen. Anigu aniga mar hore hadalkayga kuugu daray, Dacaweley wixii ka dhacay hasuuq bay ahayd. Meel walay caalamka nala gaadhaysana waa la gaadhaysaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxaanu leenahay guddi dhexa u soo dir Dacaweley, la xisaabtama nimankaa indhaha ka qabsaday. Abtiyaal, anu waxaan ahay nin Arab dhalay. Abtiyaal, in badan baad ummadda iyo nimanka annaga isku ay arkaysiin. Abtiyaal, maanta bal ummadda, abtiyaal, nimankaa nala arka. Way ka bereerayaan gardarrada Dacaweley, way ka indha qabsanayaan gardarrada Dacaweley. Waxaanay soo wadaan inay yidhaahdaan reer Dacaweley baa qaldan. Innagu hadda waxaynu leenahay, inankaadi weydiisay kilinka shanaad xukuma, anigu la hadli maayo. Anigu waxaan la hadlayaa Etoobiya, ra-iisul wasaaraheega, oon leeyahay Dacaweley wixii ka dhacay hasuuq bay ahayd, guddi daah furan u keen. Ninka nabadda raadinayow, Daarood nabad kumuu ballamin ee adu ciddaad nabadda kula ballamayso adaa soo sheegi.